Damca inuu hibliblayda iyo khudradleyda suuqii Waaheen ee bulshadu lacagta u soo urursay inuu ka takooro hilibleyda, wallaahi baanu habeen jirin. Wallaahi, wallaahi inaanu habeen jirin. Wallaahi dadkanu waa dadka dawladaha rida. Wallaahi dadkanu waa dadka aynu ku taagannahay. Wallaahi waa dadkanu dadka dadka dhisa. Maanta markuu hadhkoodii dhismay, hadhkii ma gelaysaan? Xaggee laga ciyaaraa? Waan waa la gelayaa hadhka, waan waa la gelayaa. Nin xilaayaan loo joojinahayn, nin kalaan loo joojinahayn. Shacabkanu annagu doortay, annagoo hor kacaynaanu geynana. Ka horraysaa xukuumaddan waa xukuumaddaynu dhisannay een anigu codka idinka soo doonay. Xukuumadda wixii tacadiya iyo wixii qalada waa loo sheegayaa, lagana gabban maayo. Cid kastana dhibta haysata waa la gaadhsiinayaa. Madaxweynaha qaranka haysta joogaana ma aha nin dhibaatada shacabkiisa jecel. Warkin aynu maanta ku hadlaynaa maanta ayuu gaadhayaa madaxweynaha maanta. Anigu ree Waaheen baan ahay. Maadaama aan ree Waaheen ahay, dhibta ree Waaheen way damqaysaa. Dadkan aniga iyo adiguba inaynu u gurmannaa loo baahan yahay. Waanan mudana madaxweyne kugu ogahay inaad u gurmanayso ood ka xumaanayso. Maalintii suuqa Waaheen inaga gubtay, dhibaato weyn baa inagu dhacday. Dadka suuqa Waaheen joogaa waa dadka cagaha dhulka inoo dhigay ee haya cashuurta ugu faraha badan meelahay ka soo gasha qarankan weeyaan. Waaheen waxa yaalla waxaynu cunno. Waaheen waxa yaalla subagii. Waaheen waxa yaalla hilibkii. Waaheen waxa yaalla khudraddii. Waaheen waxa yaalla muqumaddii. Waa haddii internationalka adduunka waxay nooga yimaadoo dhammi inaga go'aan, waa waxaynu ku noolaanayno. Haddii aynaan maanta u damqanna, innagaa bilaa damiira. Suuqa Waaheen markuu gubtay, lacag baa loo ururiyey. Maanta suuqa Waaheen uu dhammaan lahaa, laakiinse wuu farsamo xumaystay, musuq baa galay. Siday doontaba ha ahaatee, suuqa Waaheen waxaa lahaa cid dawladdaa lahayd, dad baana degganaa. Suuqa Waaheen in dad cusub yimaadaan, dadkii lahaana bacadka fadhiyaan, wallaahi baan cidna laga yeelin. Suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuqa u dhexeeya khudradlayda, hilibleyda iyo bacadlayda. Adduunyada moolalka waxaa loo yaqaanaa waa la wada degaayo. Hilibleyda iyo khudradleyda iyo dharkuba way wada degaan iyo subarmarketadu. Ninka damca inuu hibliblayda iyo khudradleyda suuqii Waaheen ee bulshadu lacagta u soo urursay inuu ka takooro hilibleyda, wallaahi baanu habeen jirin. Wallaahi, wallaahi inaanu habeen jirin. Wallaahi dadkanu waa dadka dawladaha rida. Wallaahi dadkanu waa dadka aynu ku taagannahay. Wallaahi waa dadkanu dadka dadka dhisa. Waa dadkeenna aynu u damqanno. Waa dadka dhallinyarada jaamacadaha ka soo saaray ee bacadka fadhiya. Maanta markuu hadhkoodii dhismay, hadhkii ma gelaysaan? Xaggee laga ciyaaraa? Waan waa la gelayaa hadhka, waan waa la gelayaa. Nin xilaayaan loo joojinahayn, nin kalaan loo joojinahayn. Shacabkanu annagu doortay, annagoo hor kacaynaanu geynana. Kaalax ka qaad. Tu kalena waan idiin sheegayaa, tu kalena waan idiin sheegayaa. Golaha deegaankii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maayarkii caasimaddu waan tegayaa buu yidhi. Ii kaadiya, ha tago, waynu u ducaynaynaa. 17-ka qof ee golaha deegaanka caasimadda jooga ayay arrintaas u taallaa inay xildhibaan xushaan. Kaambayn dibadda ah, mushkulad dibadda ah, waxaasoo dhan ma taallee. 17-kii inanay aad doorateen ayuunbaa iska dhex dooranaya qof. Shaqadoodana u daaya. Anigu waxaan idin leeyahay, weligay waan idiin diban jiray, maantana idinka qayb qaadi maayo, idinkama qayb qaado. Waxaan idin leeyahay oon idinku ballan qaadaya, ama meel baynu ku wada dhimanana ama waynu noolaanna.